Wacan oo wanaagsan mar kale clip cusub. Daawadayaasha ayaa waxay naga codsadeen inaan soo gudbiyo clipyo fara badan oo ku saabsan beeraha tani Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah beeraleyda degmada tani Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo. Ka hor intaan su'aal weydiinin, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo page-keena iyo YouTube-keena Hakaba News. Ugu horreyn, soo dhawow.
Waa dhawaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah
Baadsalaan, waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo oo ku saabsan cambaha, inta bilood uu qaadanayo, inta sanado uu ku bislaanayo, iyo weliba mooska inta sanadood uu ku bislaanayo. Asigaa noo sharxi doona. Bal inoo sheeg, cambaha imse sano ayuu qaadanaya?
Maasha Allah, ambaha wuxuu qaadanayaa 5 sano. Sanadka lixaadna meeshii la rabo lagu guri karaa. Okay, waa 6 sano ku dhalaa isagoo dhanba.
Okay, mooskana?
Mooska 9 bilood waa dhalaa, ilaa iyo waxaa la gurinayaa 2 sano.
Iyo 2 sano.
Haa.
Bal ka waran xaaladda guud ee dalagyada kala duwan ee beeraha lagu tacbado? Ma biyo la'aan ayaa jirta mise biyo waa haysataan?
Alxamdulilah, biyo waa haysanaa, laakiin motoor iyo waxaas ma haysano. Alxamdulilah, tan kalena itaalkeena waa yar yahay, beeraleyaa nahay, laakiin waxaan u baahannahay sida motoor aan ku heli lahayn. Alxamdulilah, sida abuurka oo hadda qarashka badanaa mala goyn karaa. Dhir kalena waa sii tacabnaa, moosna waa tacabnaa, cambana waa noogu yaalaa. Alxamdulilah, gacanteynana wax maku jiro. Marka badbaadaan rabnaa, badbaada haddaan heli karno, badbaadadaas noogu dadaala.
Waayahay, waad maqlaysaan expertigan ama khabiirkan beeraleyda ah. Gadaashiisa webiga ayuu maraa, waana beeraley. Beertan aad u jeedid biyo kuma jiraan sabab jira awdeed. Qofka beeraleyda ah wuxuu u baahan yahay maalgelin iyo dhiirigelin ayuu u baahan yahay, sida inuu helo aqab ama makiinad ama inuu helo matoorka biyaha lagu waraabiyo, qalabka loogu talagalay beeraha, lacago shaqaalaha ay qaadanayaan. Inta badan waddankeena dhul beereed aad u fara badan ayuu leeyahay, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ee degmada tani Afgooye. Dhankan waa webigii Shabeelle oo dhirirka badnaa oo biyaha quruxda badan aad u jeedaan, waa webiga Shabeelle. Haddana baahi ayaa taagan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalkeenna laga rabo inuu soo saaro waa dalagyada kala duwan ee dhulkeenna. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha deeqaha bixiyaba iyo hay'adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba inay beeraleyda soo garab istaagaan si wax soo saar wanaagsan ee dalkeena oo weliba baahideenna ay la dagaalamaan. Sidaas daraaddeed, qofkan aad u jeedaan mar kale su'aal ayaan weydiinaya. Su'aashaan weydiinaya waxay tahay, hadda beeraley ayaa tahay.
Haa, sax.
Sidee kugu suura gashaa biyaha aad beerta kugu shubayso?
Motoor oo erga ah kira aan soo qaataa.
Waa gartay.
Marka motoorkii kiradiis waa nagu badan tahay.
Matoorada waa la kireeyaa miya?
Haa, motoor waa la kiraynaa, laakiin shaqsigaaga wax karoon ma laha.
Waa gartay.
Haddaa shaqsigaaga wax u heli lahayd, tacabkaaga waa sii zaa'idi laaya.
Laakiin wax
Marka qarashka aad tacabtid, qaar waxaa qaadanaya kiradii, qaar waxaa qaadanaya abuurkii, qaarna marka wax yaroo waxba ahaan aa kugu soo aado, alyoomkaadana kama filno.
Waxyaabaha ugu muhiimsan hadda aad u baahan tahay waa sida makiinad in la helo, abuur la helo, in
In makiinad la helo, abuur la helo, motoorkaas aan helno oo waraabka ah.
Waxay daawooyinka nafaqada ah.
Marka Daawooyinka nafaqada kunshiimaa jirto, kumbaleesaa jirto, ilaa afkay beenkareeb, daawooyin kala fara badanaa jirto oo dhirta loogu talagalay.
Sax.
Marka waxba gacanteena maku jiraan. Marka maxaan samayn karnaa waa
Waayahay, bulshadana daawanaysa maxaa ka dalbanaysaa marka?
Insha Allah, intii Ilaahay gacantooda wax geliyey, intii Ilaahay nooga soo qaadi karo, matooraan rabnaa, makiintan la sheegayo waa rabnaa. Marka anigana du'aan haynaa laba kol kor iyo hoos, gacanteena wax maku jiro, tacabkeenaaba saas oriiri u ah.
Daawade, waadna maqlaysaa baahida taagan, waad u jeedaa. Ma ku weydiinin aniga baahi oo raashin hadda aan cunaayo. Waxaan ku weydiiyey sidii wax soo saar wanaagsan aan u helno, qalabka loogu talagalay beeraha inaad nagu taageerto haddii aad doonaysid horumar inaan ku sameyno waddankeena. Tan iyo kulanto dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.